Waa cabsanahay. Weligiin qof idin soo hor fadhiisto waa cabsanahay idin dhaha ma aragteen? Abti waa cabsanahay, wixii la caboo dhan baa cabay. Haddaa idin ku dhash, wixii la caboo dhan baa cabay haddaa idin dhahaya oo laandheere iyo mana hadli kartaan. Beritoole markaa soo kaca anoo fresh ahna saas waa inay dhahdaan Sharma Boy, waa inaad dhahdaan hooyadiin futada ka wase. Sharaab sharaab yaa la dhahaa Xamse asi hooyadiis, walaashiis, wuxuu dhalay, wuxuu sii dhalay, kuwii saniyow intaba anaa waso. Wicina nacalaa idin dhahay, ha isoo wicina, waa u bareeray, ha isoo wicina nacaladeedan dhasha wase. Soo sharaab ma hadli kartaan. Yaa la dhahaa Xamse? Who is Xamse? Dhiladii idin dhashay hooyadiin boose. Waa idin salaamaya team Sharma 3000. Maxaa tirahdaa? Ogaadee maa ka dhaansaday cirkaa ku jireen?
Cirkee?
War ogaadeen kale kama dhaansanne, waxaan dhahay Soomaalida ma aqaan.
Adeer Xamse, adeer Xamse.
War anaa wasa hadda bu ku leeyahay habo.
Cabtoy xun baa noqotaniyo. Horta qof kastoo majeerteena markuu caan noqdo muxuu u waashaa? Qof kastoo majeerteena markuu caan noqdo muxuu balwada ugu faanaa? Kii kaa horreeyey Omar buu ahaa, waryaa balwad baa waashay. Adiguna maanta balwad baa bilowday, waa waalataniyo. Nacalaa sikraankii ku dhal. Annagaa kaa caansaniyo, annagaa adiga kaa caansan. Hooyadaa siilkeeda mana cabno, man cabna annaga sharaf brother.
Channelka aad daawanayso waa Cabdifataax Bulshaawi Official. Fadlan haddii markii ugu horreysay channelka soo booqanayso, waxaan si xushmada kaga codsanaya muuqaalka sii share garayso oo asxaabtaada aad la wadaagto.
Fataax Bulshaawi waa nin caato ah oo naf ah sideydoo kale. Marka Cabdifataax Bulshaawi dagaal baa la gelin rabaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Fataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi. Fataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Boqorka wasaabka waa Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Channelka daawanaysa Cabdifataax Bulshaawi Official. Fadlan haddii markii ugu horreysay channelka soo booqanayso, si xushmada kaga codsanaya inaad muuqaalkan sii share garayso, asxaabtaada la wadaagto, sidoo kalena YouTube-kayga subscribe soo saadho, like, share iyo comment inaad isku daba dadho. Saa muuqaalka hordhaca kusoo arkayseenba laga qoslaa odaygii Cabdishar Boy ahaa oo dhiiqaysanaya. Marka fanaanka shanta Soomaaliyeed, anu qabiil ma ihi. Horta halkaas mana ka cadaada, Sharma Boy qabyaalista ma aha, reere qabiil ma aha, waa fanaan shanta Soomaaliyeed. Ya awse kasta haataba odag waa dhiiqaystay, wuxuuna ku dhiiqaystay Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre marka waa lagu dhiiqaysan karaa because of wuxuu ku hadlay dee waa wax khaldan bay ahaayeen. Inuu waxa weeye dowladda Siyaad Barre aan ognahay dalka wuxuu qabatay inuu caayo oo soo xash waxaan ka dhex hadlayo, inuu waxa weeye marxuum qabri ku jira uu caayo, hortaas gafay ku tahay. Dee marxuumna dee ninka marxuum waa la yihahdaa. Marka ani kama xumi cayda maanta Sharma ay karbaashka u karbaashayo Xasan, aba ku taageersanahayba. Keep going Sharma, anaa ku dhahayaba kaas cambaarta le in lagu socdo waa waxa weye ka hadal male, waa bannaan yahay karbaash sirka, waa bannaan yahay, qof kastaan karbaash kara because of Soomaaliya madaxdii soo martay nin aan Siyaad Barre ahayn oo dalka wax u qabtay miyaa jiray? Maya. Sooma dhalinyaraan nahay, dowlad maanan arag. Tii Siyaad Baraa dowladda ugu dambeysay. Kuwa hadda Siyaad Barre dalku dhisi jiray, kuwa hadda joogan dalkii burburinayaan. Marka wixii Siyaad Barre nooga tegey baa hadda la xaraashi, dhulalka la xaraashi waa dhulalkii dowladda, waa wixii Siyaad Barre dhisay, laamiyadii, isbitaaladii, waxaas weeye. Marka bay hadda xaraashayaan. Marka ninkii noo dhisay bay hadda rabaan inay caayaan. Marka taas cidna ka yeeli mayso. Sharboyna waxaan leeyahay waa ku saxsan tahay. Khamradaasna waa kugu ogaa tii Xamar faqiireedkii iyo wixii Saambiye iyo wixii Garawey waa laga tegey. Alaab original waaweyn haysta adarkacday cabbi baa kuri dabadii afka ka cabdina calad baa adiga hooyadaa dhashay. Sharma bilaa weji baa tahay, ku soco adarkacday, ma garat. Marka adigii ninkii Sharbaa markuu soo hadlay oo Xamse soo karbaashay, muuqaal kaloo soo duulay xal cirkan ku jiray yaa Xamse caay, way dhacdaa. Dadka baashaan garanaya, qof waxaa jira wuxuu ku hadlayo aan warba keenin, miirkiisu maqan yahay, laakiin markuu dee soo miirsado dhahay goormaan waxaa sameeyey, yani ma ahayn dhihi kara way jiraan. Dee rag ay khaas tahay waa baasha fahmi kara, ciyaalka xaafadda ma fahmi karaan. Marka adiga waxaa usoo jawaabay, dad badan baa ka daba hadlay, Hawiye xoogaa yar yar iyo adiga xoogaa yar yar oo ogaadeen ah, hal miyaa mise laba ogaadeen waxaa naf lahayn baa kasoo daba hadlay. Marka bal horta Sharma Boy aan aragno is u karbaashayo Xamse Cabdi Barre.
Adeer macaana, dhakhtar geysta dee, dhakhtar geysta. Hooyadii wasaha waa la xasuusan waaye. Nin asoo qabri ku jira nus qarni dee, nus qarni asoo qabri ku jira ilaa iyo haddeer Kii dhashay iyo kuwaan dhalnay iyo kuway sii dhalaanba ay xusayaan. Wuxuu uga maseeraa waxay tahay waa laangaab, laangaab dhalay, hooyadii wasa ah, addoon Etoobiyaan ah oo futada laga wasaniyahow. Cid Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegi karta male. Anaan ah Maxamed Siyaad Baraha noolniyahow, anaa ah hooyadiinna, anaa waso. Maxaa ka bedeli kartaan? Abti macaane, markaa hadlayo nin hadli kara xataa ma jiro baa ku iri. Ma fahantay? Anaa dictator baa ahaa ku dhahay oo caadi ah dee. Hooyadeen wase 5 sanaa idin xukumaa. Sharaab, ma hadli kartiin. Laangaab, laangaab dhale ma hadli kara caawo kale. Anaa idin waso.
Period, twin.
Mise midka la dhaho hooyadii anaa waso, caryaa ka dambeeya oo hadli kara? Car Maraykanaa jooga, hooyadiin wase, anoo bilaa sharci ah oo laangaab xun oo refugee oo qaxooti ah ba Ameerika joogo dee. Yaa hadli karo? Car yaa hadli karo oo matala dee hooyadiin wase? Yaa nin dhalinyaro oo anaa Maxamed Siyaad Barre qabri ku jira matalo oo sharma ah? Yaa matalo laangaabka laangaabku dhalo asoo nool dhintay? Yaa matalo oo ila hadli karo hooyadaa wase? Anoo bilaa bodyguard ah baa waxaan socdaa right now Siyaaro, hooyadaa wase. Shut up! Marka cid hadli karta ma lah. Majeerteenaana aqoon, Ogaadeenaana aqoon, Daaroodaana aqoon, Hawiyaana aqoon, Diraana aqoon, Soomaali oo dhan baana aqoon. Markuu taagan yahay Maxamed Siyaad Barre hooyadaa wase, xaggaasaa ka wada duushiniyahow. Laandheere, laandheere dhalay oo qasab aa ku dhegaysanaysiin ama ah ani. Haye, anoo cabsanaa idinla hadlayaa. Laandheere, laandheere dhalo oo cabsan hadda idin sheegaya, waa cabsanahay. Weligiin qof idin soo hor fariisto waa cabsanahay idin dhaha ma aragteen? Abti, waa cabsanahay. Wixii la caboo dhan baa cabay haddaa idin ku dhash. Wixii la caboo dhan baa cabay haddaa idin dhahaya oo laandheere ilahay mana hadli kartaan. Beritoole markaa soo kaca anoo fresh ahna saas waa inay dhahdaan Sharma Boy, waa inaad dhahdaan hooyadiin futada ka wase. Sharaab, sharaab. Yaa la dhahaa Xamse? Asig hooyadiis, walaashiis, wuxuu dhalay, wuxuu sii dhalay, kuwii saniyahow intaba anaa waso. Wicina nacalaa idin dhahay, ha isoo wicina, waa u bareeray, ha isoo wicina nacaladeedan dhasha wase. Soo sharaab, ma hadli kartaan. Yaa la dhahaa Xamse? Who is Xamse? Dhilada idin dhashay hooyadiin boose. Waa idin salaamaya team Sharma 3000.
Adiga asagoo karbaashka waa soo wacayay Xamse. Karbaasho waa caadi, Xamse in la karbaasho waa u qalmaa, laakiin hooyo cayga, waarida cayga, anaa inuusa dee dembiga intaa la eg dee horta Sharma uu ku dhacay. Waa cabsanahayn caadada dadku leeyahay, wax walbaan soo cabay, anaa indhahaya, anaa wax walba saa u sameynaya. Marka dee waxaan hore usoo sheegnay, hadda inaan ku noqnoqono maaha. Waarid caygaas iyo intaas keliya unbaa ku xumaatay maaha, dhiiqada la sii fogaatay mooyaane iyo dadan waxba garabsan. Hadda Xamse hooyadiis oo kale waxaa laga yaabaa islaan waa yeel inay tahay, wadaada inay dhimataa laga yaabaa. Dee waa gaf weeye waalidka lacaayo, wuxuu dhalay, wixii asaga dhalay, qabiilkiisa, waa dembi weyn weeye. Laakiin shakhsi ahaan Xamse Cabdi Barre, Xamse Cambaarle waa laga dhaansan karaa, laakiin waalidka iyo wuxuu dhalay iyo wixii asaga dhalay iyo qabiilkiisa dee waa dembi weyn. Taas dee yaa ka cafin kara? Dadka qaabka waa dhintay. Marka adiga ninkan waxa usoo jawaabay, intaan la jawaabin waxaa soo hadlay Xuseen Uji. Intuusan hadlin muuqaal kale soo duub Sharma Boy uu leeyahay waa cabsan, xalwa ka dhacsan cidka ku jiray moqof fiican caay. Bal waa kan asagana aan wada daawano.
Maxaa tirahdaa? Ogaadeen maa ka dhaansaday cirkaa ku jireen?
Erke?
War ogaadeen kale kama dhaansanne, waxaan dhahay Somaliland ma aqaan.
Adeer Xamse, adeer Xamse.
War anaa wasa hadda bu ku leeyahay habo.
Hadduu leeyahay saa ujeedaan Xamse gorme caay mana caayay. Marka waa caayay, markii soo joogna wuxuu leeyahay anaa wuusa uu leeyahay. Yani waa sax, waa dhihi kartaa asaga shakhsi ahaan waa ninay nin baa u tihiin, laakiin waa cayga iyo hooyo la caayo iyo ilmo la caayo iyo xaasas la caayo iyo waxaas dhaqan ma aha, wax fanaan ama qof uu ka hadlana ma aha. Marka waxaa sidoo kale meeg ka daba qaatay Xuseen Oji oo isagana meeg dheer qaatay. Bal waa kan aan wada daawano.
Ogaadeen baa ugu laandheeraysan. Waxa kale waa wada kurtun, waa wada sheegatan iyo anaad igu hoos nooshiin. Macal kuwa Nairobi degan baan alaabta hadda u xidhxidhaya aniga. Alaabtaan kuwa Jijiga degan iyo kuwa Nairobi degan baan hadda anu alaabta xidhxidhaya anigo. War Ogaadeen waa dad Ilaahay barakeeye. Idinkoon hal culumaa lahayn, hal culuma xataa, hal sheekh xataa ma laha. Culummada Soomaaliyeed meel walba ay ka imaadaan waa Ogaadeen. Sheekh Cali Yuusuf Muqdishu taalla ku leh, waa Ogaadeen. Sheekh Umar waa Ogaadeen, Islii buu joogaa.
Wax culumo ah oo ayaga ka dhashay ma laha. Caagad waryaa, raggiinnii barfuun bay wataan. Kaale aniga igu shubadda waa yahay. Sharma Boy, barfuun soo qaado, kaale aniga igu shubtee, igu shub aniga. Nooca la dubeeyo, nooca la cunaa tahay niyo. Family barfuun baad ka dhalatay, hooyadaa siilkeeda. Waan cabshanahay, nacala aabihin ku yaal, albaabka iisoo xiraad leeda. Waraa ogaadeen dad loo goodiye ma aha. Xamsena annagaa la dhalanayoo garab taagan ra-iisul wasaarahaniyo, wuuna laan dheeraynaya Xamse, hadalkiisuna waa xadiis. Isagaad ku daba faylaysaan Xamsaniyo. Hadda repost iigu dhaha, right now iigu dhaha. Qof kastoo ogaadeena halkan waxaan fariin ooga farayaa: difaacda ra-iisul wasaarihiinna, hooyadiinnii bilaa damiirka ahayd wase, og is og, dhiladii idin dhasho wase. Difaacda ra-iisul wasaarihiinna oo wiilkiina yaan agtiinna lagu caayin, yaan agtiinna wiilkiina lagu caayine. Difaacda. Damiir ma lihid miya marka walaalka agtaada lagu caayanayo? Damiir ma lihid miya? Wiil kastoo ogaadeene iyo gabarh kastoo ogaadeene, waxaan halkan fariin ooga farayaa inaad Xamse halkaa saaratid, cadowgana aad ku istaagtid niyo. Haddana isaga aniga iigu sheergareeya. Sikraan, sikraan dhalay oo adhiga wasa oo lo aad tahay niyo, langaab aniyo cabtooy ah. War haddaad sharaf leedahay, naagtaada kaama tagteen niyo. Aalkulista yahow, habeen walba adoo waddooyinka jiifa lagu soo qaadaa niyo, adoo waddooyinka jiifa baa lagu soo qaadaa. Yaa hadli kara? Kulli muudka gala. Annaga intaan muudka ka soo baxno kuwasayna. Aabbahaagii adhiga wasi jira ku yaalle, sikraan yahow, sikraan ku dhalay. Ariyaa hadli kara kulaha? Waraa anigaba intaan dhala soo gato waa cabbi karaa. Waraa anigaba khamri intaan soo gato waan cabbi karaa. Laba dhalaad cabbi, xornimaad iska qaadanba, ictiraaf baad ku dhawaaqay. Lama hadli karo, cid dhaqaaqi karta ma laha baad leedahay. Hooyadaa wase, iska daa buufinta, iska daa buufinta. Hooyadaa wase, balwad wax lagu faana maahaniyo. Oomaar baa waashay niyo. Balwad haddee wax taraysa, walaalkaa Oomaar baa waashay, adna maanta waa waalatay, cabtoy xun baa noqotay niyo. Horta qof kastoo Majeerteena markuu caan noqdo muxuu u waashaa? Qof kastoo Majeerteena markuu caan noqdo muxuu balwada ugu faanaa? Kii kaa horreeyey Oomaar buu ahaa, waryaa, balwad baa waashay, adiguna maanta balwad baa bilowday, waa waalatay niyo. Nacalaa sikraankii ku dhal. Annagaa kaa caansan niyo, annagaa adiga kaa caansan. Hooyadaa siilkeeda mana cabno, man cabna annaga. Sharaf, brother.
Channelka aad daawanayso waa Cabdifataax Bulshaawi Official. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysay channelka soo booqanayso, waxaan si xushmada kaga codsanaya muuqaalka sii share garayso oo asxaabtaada aad la wadaagto.
Fataax Bulshaawi waa nin caato ah oo nafa sideydoo kale. Marka Cabdifataax Bulshaawi dagaal baa la gelin rabaa.
Horta dadka uu sheegay Xuseen Oji uu leeyahay Jigjiga iyo Nairobi baan ka rarayaa, horta waxa ma rari kartid oo adigii baaba la haystaa. Ninkan nin la haysta isagii guumays ku jiro weeye. Qof 30 sano, 20 sano guumays ku jira, dee muxuu tarxiilaa? Isagii baa in la xoreeyo u baahan. Ninka hadda oo u caynaya waa ninka asaga xoreyn lahaa, Siyaad Barre. Waa ninkii rabay inuu kilka Etoobiya xoreeyo oo ciidankii ugu badnaa geliyey buu ahaa, si waxaan Oroma Ogaadeenkan loo xoreeyo buu ahaa. Marka kiya maanta dhahay dad baan rabaa inaan tarxiilo, muxuu wax tarxiila? Asagii baa guumays ku jiro oo in la xoreeyo u baahan. Marka Xuseen Oji isagu waa maraan. Marka hadda waxay marayaan Xuseen Oji iyo Ogaadeenkii hadda xoogaa yar ahaad waxay la taagan yihiinba Sharma Boy waxaa laga difaacayaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Marka waxay noqonaysaa sheekada qabiil bay tegaysaa. Marka okay, marka ma Sharma Boy ba hadda ogaadeen waxay leeyihiin waxaan ka difaacaynaa ra-iisul wasaarihii. Hadda waa hal shaqsi, hal nin dhalinyaro ah oo cabtooy ah oo soo cabay oo xataa aan qarsan karin war waan soo cabay ku yidhi, ama ari ha waso ama wuxuu raba ha wasee, baan leedahay maanta ra-iisul wasaarihii baan ka celinaynaa oo ka difaacaynaa. Marka Xuseen waxaan leeyahay waa jabteen haddaa Sharma Boy maanta leeyihiin ra-iisul wasaarahan ka difaacaynaa. Ninkaas Sharma hore uu sheegay asagoo nool buu marxuum yahayba. Maxamed asagoo dhintay, Xamse marxuum, asagoo nool buu marxuum yahayba oo qof nool ma aha. Waa ninkaas Siyaad Barre marna jaifeni marna dhahayo wixii dowladda Siyaad Barre naga tagtay aan ilaashana dhahayo wey. Marka muuqaalkeena kusoo dheeraada mar raba intaas muuqaalkii kusoo gabagabin intaan muuqaalka muuqaal mid kulmi doono, waxaan ka tegay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo bar.